Suldaan Aadan Yuusuf Mishaar oo ka mid ah bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah khaasatan deegaamada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer, kana mid ah haldoorka iyo ningarboodka dalalka reer Somaliland, ayaa warmurtiyeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay qodobo khuseeya hoggaanka qaranka, qaybaha bulshada iyo sidoo kale madaxda dhaqanka. Suldaan Aadan Yuusuf ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyeeyey kamidha dhalinta mashruucii uu ballan qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 100kii maalmood ee u horreeyey muddaxileedkiisa uu fulin doono. Suldaan Aadan Yuusuf Aadan Dheere oo warmurtiyeedkaasi soo saaray ayaa waxa uu sidoo kale kaga hadlay islamarkaana uu bogaadiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo ee muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo sidoo kale nabadeynta qaar ka mid ah beelaha gobollada bariga Somaliland, isagoo suldaanku ku tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka mas-uul qaran oo in la dhiirigeliya ay mudan tahay, islamarkaana la berber taago, maadaama uu kaalin mugla ka qaatay dhinaca nabadeynta. Warmurtiyeedkaasi ayaa suldaanku waxa uu ku yidhi: marka hore waxaan Ilaahay u mahadnaqayaa subxaana wa tacaala inuu ina siiyo amni, inoona siyaadiyo nabadgelyadeenna iyo iimaanka. Waxaanan leeyahay ummadda ha la iscafiyo oo aynu badina ducada iyo baryada Ilaahay. Qayladhaan abaareed baa soo yeedhay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ayaa yidhi suldaanku, inuu raxmaadkiisa inoo shubo. Suldaanka oo warmurtiyeedkiisa sii wata waxa uu yidhi: walaalayaal, waxaan maanta doonayaa inaan ka hadla dhowr qodob oo ku saabsan xaaladda dalkeennu ku jiro, gaar ahaan aynu madaxdeenna qaranka ku hambaliyeyno tallaabooyinka muhiimka ee ay hore u qaadeen. Sidaas ayaa warmurtiyeedkiisa Suldaan Aadan uu ku sheegay. Waxaanu intaasi suldaanku ku daray: sida laga warqabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa maalintii xilka loo dhaariyey uu ballan qaaday qodobo waxqabad oo uu sheegay inuu xoogga saari doono 100ka maalmood ee u horreeya mudaxileedkiisa. Qodobadaasoo haatan wax ka xuso waxaa ka mid a dhismaha waddooyinka halbowlaha waa gobollada dalka sida Boorame ilaa Baki oo uu madaxweynuhu dhagax dhigay, Balligubadle ilaa Hargeysa oo uu isna sidoo kale madaxweynuhu bilaabay dhismaheeda, sidoo kale mashaariicda laga hirgeliyey Saaxil, Togdheer, Maroodijeex, Sanaag iyo gobollo kale. Runtii waxaan leeyahay, ayaa yidhi Suldaan Aadan, madaxweynuhu waa uu kaga dhameeyey ballanqaadkii oo iyada oo aan dhammaan 100kii maalmood ayaa la dhameeyey ballanqaadkii, ayaa uu yidhi Suldaan Aadan. Suldaanka oo hadalkiisa sii wata islamarkaana soo saaray warmurtiyeedka aad u dheer ayaa waxa uu yidhi: taagaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi oo suldaanku ku tilmaamay inuu yahay halyey qaran oo bulshadu ku diirsatay doorkii hogaamineed muddadii uu howlaha nabadeynta u joogay gobollada bariga. Suldaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: run ahaantii madaxweyne ku-xigeenku waxa uu baal dahaba ka geli doonaa taariikhda, waxaana uu muujiyey haladaygnimo, waayeelnimo iyo sidoo kale dhiiranaan iyo inuu si aan gabasho lahayn u soo afjaro colaadda. Waxa uu yidhi suldaanku: weynagii warbaahinta ka daawanaynay isagoo masaajid dhexdii kula hadlaya waayeelka beelaha shaqaaqooyinku dhex mareen. Sida uu la hadlayey ee xujada lahaa waynu daawanay, waxayna mudan tahay in lagu daydo laguna hambaliyo, Ilaahayna looga baryo inuu ku guuleeyo. Sidoo kale waxa uu yidhi madaxweyne ku-xigeenku wuxuu soo saaray awaamiir kala duwan, taasoo ku diirsanayo islamarkaana la xidhiidha qaramaynta ciidan beeleedyada iyo sidoo kale gaadiidkooda. Waynu ogeyn hadalkii uu ka jeediyey. Markaasi waxaynu leenahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, taariikhda ayaa ku xusi doontaa ee halkaa ka wad. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay ha la isbarbar taago, ayaa uu yidhi Suldaan Aadan. Suldaan Aadan ayaa gabagabadii hadalkiisa ku soo afmeeray: waxaan hambalyeynayaa madax dhaqameedka Somaliland ee nabadda u jooga Ceel Afweyn ee uu hogaaminayo Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, kuwaasoo la'aantood aanay hirgasheen hawsha nabadayntu. Si gaar ah waxaan uu yidhi waxaan u xusayaa Boqor Buurmadow kuna ammaanaya go'aankii caddaa ee uu ka qaatay nabadaynta, sidoo kale iyo ka midho dhalinteeda. Waxaan leeyahay boqorka Boqor Buurmadow, waad mahadsan tahay. Sidoo kale Suldaan Siciid sidoo kale ayaan leeyahay waad mahadsan tahay kartida iyo dadaalka aad samaysay dhinaca nabadda. Iyagana waxaan ku hambalyeynayaa, buu yidhi, madaxda dhaqanka ee wafdigaasi ka midka ahaa ee muddada badan Ceel Afweyn u joogay nabadaynta, kuwaasoo ay ka mid yihiin Garaad Mustafe Maxamed Cumar, Caaqil Cabdirasaaq Askar Aaya iyo sidoo kale Caaqil Cali Cusayb. Ilaahay waxaan uga baraya, ayaa uu yidhi suldaanku, in dhammaantood samaanta iyo wanaagga inay ku soo dhammaato hawshu, Ilaahayna ku garab galo. Bulshada Somalilandna waxaan ku bogaadinayaa burcad inuu boggooda isku mariyo. Suldaanka ayaa sidoo kale gabagabadii waxa uu mahad celiyey madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay toole qasriga madaxtooyada ku qaabilay dhammaanba badiba bahda Suugaanta iyo sidoo kale abwaanada oo ay noqonayso markii ugu horreysay ee trainta leeg aqal madaxtooyada lagu soo casuumo. Waxaanu sheegay suldaanku inay taasi taariikhda u gashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu suldaanku sheegay in dhammaan abwaanadii halkaasi ka hadlay ay isku raaceen kartida iyo sidoo kale waayeelnimada madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sida uu isugu wado bulshada Somaliland. Suldaankuna waxa uu sheegay inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland midayihii dalka reer Somaliland, isagoo ku bogaadiyey tallaabadaasi uu qaaday. Suldaan Aadan ayaa waxa uu ka mid yahay saalinta reer Somaliland inta badan ka hadla ishiyada iyo sidoo kale waxyaalaha ka jira xaaladda dalka, isagoo inta badan u tafaxayta siduu ugu arrimin lahaa dhinaca nabadda iyo horumarka. Waxaanu inta badan diiradda saaraa sidii ay bulshadu u noqon lahaayeen dad hiigsada dhinaca horumarka, ilaalinta nabadda iyo in la isjeclaado. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.